Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkanna waxaynu kaga hadli doonaa aktarada lagu magacaabo Malavika Mohanan. Haddaba Malavika Mohanan waxa ay ka mid tahay atiriishooyinkii kusoo biiray shirkadaha filimaanta sameeya ee dalkaasi Hindiya xarumaha ku leh sanadku markuu ahaa 2013-kii. Waxaana ay ka hadashay haddii aad rabtid inaad noqotid xidigad caana oo dunida daafaheeda laga yaqaaniyo dhammaanba dalkaasi Hindiya, shirkadaha filimada ka sameeyana ay ku qaataan oo ay kaa dhigtaan atiriishadooda koowaad, waa inuu ku dhalaa xidigad ama xidig kasoo jeeda shirkadda filimada sameysa. Haddaysan hooyada xidigad ahayn amaba aabbaha xidig caan ka ah shirkadaha filimada sameeya, cid weji iyo wanaag kugula dhaqmaysa haba yaraatee ma jirto. Waxayna ay caddaysay, waxay tiri: filinkaygii koowaad ee aan daadihiyo waxa uu ahaabay tiri filim Malayaali ah. Filinkaasina waxaa magaciisu ahaa Button Paul. 2013-ka ayaan kusoo galay bay tiri, waa first debut film. Kadibna waxa aan sameeyey bay tiri filinka Niryanakam oo isna Malayaali ahaa 2015-kii. Waxaan kusoo qatimay bay tiri The Great Father 2017-kii Malayaali Films. Ha yeeshee maray ka hadlaysay cidda wanaagga u qabatay oo abaal ku haysa, waxa ay sheegtay Iranian director amaba Iranian producer ee Majid ninka lagu magacaabo ayaa igu daray bay tiri filinka la magac baxay Beyond the Clouds. Filinkaasi markii aan galay kadib ayaan xoogaa magac yeeshay bay tiri. Sababtaan u leeyahay haddii uusan xidig ama xidigad aysan ku dhalin wax wanaaga iyo weji ka heli maysa shirkadaha filimada sameeyana waxay tahay bay tiri, markii uu Maajid aniga igu dariyay filinkaasi Beyond the Clouds ma uusan ogeyn bay tiri aniga aabahay cidda uu yahay. Haddaba gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan yaa dhalay? Malavika Mohanan aabaheed waxaa lagu magacaabaa Ku Mohanan, waxaana uu qaybo ka ahaa filimo waaweyn oo lagu sameeyey shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Filinka Don oo 2006-dii la dhigay qayb ayuu ka ahaa. Sidoo kalena waxa uu qayb ka ahaa filinka Aaja Nachle 2007-dii. Waxa ay tiri aniga aabahay iyo aniga shakhsiyadeeda cid isu taqaani haba yaraatee ma aysan jirin bay tiri. Aabahayna xidig ma uusan ahayn caanka ah shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka. Sidaa daraadeedna dad badan ayaa markii loo sheegay in aabahay uu yahay Ku Mohanan ila yaabay. Waxayna dadkaasi weydiiyeen haddii uu ku dhalay Ku Mohanan waxaa la rabay in mustawaha haatan aad joogto meel ka sarreysa aad joogto. Waxaana ugu jawaabay tiri aabahay anigu ma uusan ahayn xidig caana, hadda ayaadba barateen in uu aniga ay dhalay Ku Mohanan, ee xitaa idinka laftiin haddaan idin iman lahaa mar hore waxba iima aadan qabateen. Haddaba waxay tiri dadka laftooda waxay xiiseynayaan filimada daawadaa, gabadhan ma tahay gabar uu dhalay nin xidiga, ma tahay gabadhan qofka dhalay xidigad caana oo ku jirta shirkadda filimada sameysa? Markaasi dadka filimada daawanaya xitaa waxay u sameynaysaa interesting amaba xiiso zaa'ida inay u yeeshaan oo ay isleeyihiin ma laga yaabaa in uu jiliinkii aabaheed amaba jiliinkii hooyadeed oo kale ay qoftan keento. Waxyaabahaasina waxa ay keeneen bay tiri in dad badani ay dhibaato badan kala kulmaan kusoo biirista shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka ee xaruntooda tahay magaalada Mumbai. Haddaba waxay tiri xitaa markii aan ka qaybgalaya filimka Beyond the Clouds, directorka Majidi ee reer Iran, waxay tiri 15 casho markii duubitaankaasi filimka uu socday ayuu ogaaday bay tiri in aabahay uu yahay Ku Mohanan. Markaas ayuu ila yaabay, ma aanan ogeyn buu yiri in uu ku dhalay adiga Ku Mohanan, ee haddaan ogaan lahaa maanta doorka aan ku siiyey door ka wanaagsan ayaan ku siin lahaa. Taasina waxay kutusaysaa bay tiri in garabeshin iyo waxa la yidhaahda eexi ay ka jirto shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Haddaba Malavika Mohanan waxa ay ka mid tahay atiriishooyinka ugu wanaagsan ee soo kacaya jiilka haatan jooga, waxaana lagu tilmaamay qaabjiliinkeeda inuu yahay qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka la fiiriyo isteelkana waxay ka mid tahay atiriishooyinka ugu isteelka wanaagsan. Iyada oo ka hadlaysay yaad abaal u haysaa marka ay noqoto kusoo biirista shirkadaha filimada sameeya dalkaasi Hindiya, waxa ay tiri waxaan abaal weyn u hayaa directorka reer Malayaali ee lagu magacaabo Mammootty iyo waxa ay tiri actarka Dulqaar Salmaan oo ahaa laba qofood oo aniga igarab qabtay iguna dhiirigeliyay in aanan niyad jabin oo aan horey u socdo gadaalna aanan fiirin. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Malavika Mohanan oo ka hadashay haddii uusan xidig ama xidigad aysan ku dhalin inaadan wax wanaaga aadan ka heli doonin shirkadaha filimada sameeya ee dalkaasi Hindiya xarumahooda ay ku yaalaan. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halkaad ka daawanaysaana waa Saxafi Film. Su-aal baad ka dhaataan dhacdooyinka iyo barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha filimada lagu sameeya dalkaasi Hindiya shirkadaha laga leeyahay. Haddaba haddaadan horey ugu xirnayn Saxafi Films channel, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanayso like star, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada iyagoo joogta ay kugu soo dhacaan. Fikirka aad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno. Daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.